Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raali hada, codkaan hilmaamay inaan xiro, codkaan xiraa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabay, raalli ahaadaya, codkaan xir rabaa. Thank you. Koolay nagu soo garaacayaan markaan live galnaba. Soo dhawaada meel walba aa joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay roobdoonkii shalay oo ugu dambeysay degmada Kaxda. Dadku ay isku soo bax Ilaahay lagu baryayo ay sameeyeen. Ilaahay waa noo aqbalay. Magaalada Muqdisho, Puntland, Galmudug, gobolka Gedo, deegaano kale ee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, intaba roobab maasha Allah ayaa ka da'ay. Ilaahay hanoo siyaadiyo, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay ducadii waa noo aqbalay. Haddii Ilaahay la tuugo, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ilaahay xaasid maaha, laakiin annakaa dad xuna. Ilaahay ha noo siyaadiyo roobabkaana. Ilaahay ilaa caawa, ilaa beri, ilaa saadama weygaan insha Allah. Dadka degan gobolka Gedo miyiga, dadka degan Galmudug ee miyiga, kuwa Puntland degan ee miyiga, Kismaayo duuleedkeeda dadka degan ee miyiga, Ilaahay waxaan ugu baryaa roob aan kala go' lahayn iyo barwaaqo iyo nimco inuu Ilaahay siiyo. Soo dhawaada, Allahni sharfo. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya. Puntland xaalad aada u culus ayaa ka jirta. Deegaanada miyiga dad badan ayaa nimco iyo barwaaqo Ilaahay siiyey, roobab aada u badan ayaa ka da'ay. Maanta magaalada Boosaaso xaaladeeda lama qiyaasi karo. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya magaalada. Ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee loo yaqaanay BSF ka ama loo yaqaano NISA, ciidamada sida gaarka u tababaranayo Maraykanka uu tababaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada, soo dhawaada, lahayn sharfo. Diyaaraddeena waa Puntland maanta, diyaaraddeena waa Puntland. Isku soo bixii maanta magaalada Boosaaso ka dhici lahaa waa baaqday, maxaa yeelay ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA waxay haystaan takadii ilaa waddada dheer ee eelaboorka aadda ayay haystaan. Xaafadaha qaar waa ku jiraan baabuurtooda tignika aada u tiro badan, waana ka hor yimaadeen Deni qorshaha uu wato ee ah dhaca iyo boobka beelaha Soomaaliyeed lagu sameynayo iyo inuu doorashooyinka dalka uu boobo, isagoo bedelaya shaksi walba uu u arko. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Shaksi walba uu u arko in uu ka hor imaanayo danaha Deni. Marka xaaladda magaalada Boosaaso maanta aad ayay u kacsan tahay. Ilaa hadda taleefanadii ugu dambeeyey ee iga soo wacayay dadku xaalad aada xun ayay ii sheegeen oo banaanbixi maanta waa baaqday, maadaama ay Jimce ahayd, ciidamana waddooyinka lagu arkay. Marka labada ciidan waa is hor fadhiyaan. Waana diiday Siciid Diyaano walaalkiis, waa diiday inuu hubka wareejiyo. Qorshaha Denina waa la ogaaday, maadaama saddex magaalo oo ay ku tartameen Siciid Diyaano iyo Deni oo intaba uu ku guuleystay Siciid Diyaano. Walaalkiis ayaa haysta ciidamada sida gaarka u tababaranaya loo yaqaano BSF ka ama NISA sidaa u taqaaniin. Ciidamada Maraykanku ay tababarka ka caawiyaan waa ciidamo awood leh, waa ciidamo qalabkooda iyo biyahooda iyo daawadooda iyo waxooda dhan ay u dhammaystiran yihiin. Marka xaaladda magaalada Boosaaso oo hadda aan ka helayo wararkii ugu dambeeyey, Qofkii jooga waa nala wadaagi karaa. Marka anaga xaaladeena 100% waa degan tahay. Magaalada Muqdisho nimco iyo barwaaqa ayaa ka jira. Roob ayaa noo da-ay ilaa xalay, roob ayaa noo da-ayay. Jawiga magaaladu aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Koobkii degmooyinka oo shalay la furay, laguna daah furay, maxaa la yidhaahdaa, laguna daah furay degmooyinka Shangani iyo Warta Nabadda. Ciyaartaasi guddoomiyaha gobolka maadaama uu soo daahay, waqtigii loogu talagalay uu imaan lahaana ay dib u dhacday, sidaas ayaa ciyaar saaxiibtinimo looga dhigay. Laakiin maanta laba ciyaar ayaa ka dhici doonta sida aan maqlay Conis, hal ciyaarna Stadium Muqdisho ayaa ka dhici doonta. Marka magaalada Muqdisho 100% amnigeeda iyo xaaladeeda aad ayay u fiican tahay, laakiin xaaladda ugu xun waxay taagan tahay Puntland iyo magaalada Boosaaso. Ciidamo ayaa isku ag fadhiya oo aada u tiro badan. Ciidamada BSF kana waa diideen inay wareejiyaan xilka. Ciidamaduna iyagay ku qanacsan yihiin, maxaa yeelay waxaa la ii sheegay ninkan inuu sanado badan, ugu yaraan 10 sano, inuu ciidamadaasi hayay, Siciid Diyaano walaalkiis, oo ciidamada awoodda ugu badan leh Puntland waa iyaka. Kuwii xataa buuraleyda ka dagaalamayay Galgaal waa iskaga soo tageen, waxay soo galeen magaalada. Marka magaalada Boosaaso xaaladeeda saaka ma fiicna. Soomaali waxay tiraahdaa, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifa laga hela. Wardaniyow kadaa, wardaniyow kadaa, wardaniyo waxaana wada macquul maaha in labadii gudahooda uu taliyaashii ciidanka dhan bedelo, kii asluubta, kii booliiska, kii militariga, kii wasiirkii amniga, ou 3 wiig gudaheeda uu bedelo. Taasi waa waxa uu damacsan yahay, dhac iyo boob iyo inuu Puntland uu horseedo dagaal. Marka way ka bedelan tahay tan xaaladihii hore. Way diideen ciidamada BSF ka, waa diideen. Marka xaaladda magaalada Boosaaso oo dadku waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaalkii macaani, soo dhow. Dhammaantiin waa inu wada salaamay. Marka xaaladda magaalada Puntland ama magaalada Boosaaso xaaladeeda maanta waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Asad Diano, ha, Asad Diano, thank you Asad Diano. Marka ciidamadu waa ciidamo aada u tiro badan. Dhammaan ciidamadii BSF o dhan magaalada Boosaasoy soo galeen. Marka magaalada Boosaaso maanta ganacsigeedii waa xiran yahay, isku socodkii gaadiidkii waa istaagay. Dadkii maantaba rabay inay bannaan baxaan xataa waxaa loo sheegay inay guryahooda joogaan. Waxaa laga yaabaa saacad walba inay magaalada xabad ka dhacdo, maadaama labada ciidan ay soo fadhiyaan. Ninuu hadda soo magacaabay ee taliyaha ciidanka ama wasiirka amniga inuu yahay u malaynayo ayaa ciidamada dhahaya hubka dhiga ama xilka wareejiya. Marka taas ayaa haddana baasha sii kiciday oo xaaladda magaalada Boosaaso aad ay u kacsan tahay. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, soo dhawaada. Marka xaaladda magaalada sidaas waaye. Alxamdulilah, nimciyo barwaaqaa jirta. Dadka guryahooda ayay iska joogaan, waa roobeysteen. Ilaaha nimco iyo barwaaqo siiyey, laakiin Deni inay Puntland roob u da'o ma rabo. Wuxuu rabaa Deni inuu magaaladii iyo taliyaashii iyo dadkii oo dhan uu isku bedelo, uu foodo ka sameeyo oo dadku ay diidaan. Waad ogeed guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland, ninkii Warsangeli maaheno, tuu ku sameeyey in xilkii intii laga qaaday, haddana sawiradiisii magaalada laga fufujiyey, haddana ninay imaadan yihiin oo dharka chief protocolku ahaa uu ka dhigtay guddoomiye baarlamaan. Saasay tahay shacabkii ama deegaankii uu ka soo jeeday guddoomiyaha baarlamaanka waxay yidhahdeen Deni 4 sano kabacdi ma soo noqonayo. Taas ayaa keentay hadda inuu madaxweyne isku sharaxo, madaxweyne Soomaaliya inuu isku sharaxo, berina haddii laga guuleysto xagga kasii tago. Sidaasuu rabaa. Muxuu rabaa? Inuu Puntland qaso oo Puntland uu kiciyo oo Puntland dhiig ku daadiyo. Wanaagsanoo wacan, wanaagsanoo wacan dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtiin waa inay wada salaamay, magacyadiina ma tiri karo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Tacaala wabarakaatu. Marka ninkii marka Deni ahaa wuxuu rabaa, maadaama uu ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay, inuu Puntland dadkeeda madaxa isku geliyo, qabiil uga tago, laysdagaalo, qabiil walba hubkiisa uu la baxo, oo qabiil walba uu ku dhawaaqo. Wacalaykum assalaam, jimco lamid ah barmacanto. Marka wuxuu rabaa in Puntland ay xabad ka bilaabato. Marka Ilaahay shartiisa naga duwo. Waxaan leeyahay xaaladda magaalada Boosaaso maanta ma fiicna, saacad walbay xabaddu dhici kartaa, laakiin waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo. Daniina inuu garto Allah ku duwo, uu taliyahaas faraha ka qaado. Maxaa yeelay shacabka Puntland oo dhan waxay taageersan yihiin ciidankooda BSF ka. Waa annakoo kale, Gorgoryo, Danab, Allahu akbar, Haramcad, Duufaan, ciidanka xooga wadaniyiinta, ilaalada shacabka, booliiska Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dhegeyso. NISA, ciidamada sida aan u jecelnahay ayay shacabka Puntland u jecelyahay ciidamada BSF ka, ciidanka nabad sugidda loo yaqaano, oo Shabaab wax badan ka xoreeyey, buurleydana kula dagaalamay Shabaab waaye. Marka xataa khatar waxay u tahay in qaraxyo magaalada lasoo geliyo ayay khatar ku tahay. Marka in mar walba uu Dani uu ka shaqeeyo danihiisa, danihii Puntlandna uu ka tago. Gobi Faarax waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhowow. Marka xaaladda waa sidaas. Marka Kayse waa kuu jeeda adigana. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada, Allahina sharaf. Marka magaalada Muqdishona guddiga doorashooyinka heer federaal waxay ugu baaqeen nimanka cabashada tabanaya inay la yimaadaan cabashadooda, inay soo gudbiyaan cabashada kursiga ay ka qabaan, kursiga la musuqmaasuqay, haddii kale ay dadka niyajab ka daayaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, inaan uga mahad celiyo. Iga raali ahaada, saacadda ma fiirin. Iyo bar, 7 daqiiqa camal amaan ku jiro, adiga 20 daqiiqo waa soo gabagabeynaynaa. Marka guddiga doorashooyinka waxay yidhaahdeen, waa mahadsan tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, komadidiina waa ku mahadsantahay. Marka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, sorry, guddiga khilaafaadka ee heer federaal waxay yidhaahdeen ciddii kuraas ka qabta dood, ciddii ka qabta in kuraastoodii la dhacay, waa inay soo gudbiyaan kursiga la dhacay lambarkiisa, waxaan sharciga ahayn uu qofkan ku soo baxay, iyo in loo diiday inay tartamaan. Wixii intaas dheeriya waxay codsi u direen inay ka daayaan doorashooyinka ciyaarta, because waxay wadaan waa ciyaar, waxay wadaan waa lugooyo, waxay wadaan waa dareemi kartiin in ay nimankii ay cadaadayaan. Waa mahadsantihiin, Allah inshar. Marka guddiga khilaafaadka heer federaal aadaan ugu mahad celinaya jawaabta ay siiyeen mucaaradka, ay yidhaahdeen ma fahmin lacagta, ma sug, ma fahmin. Waa mahadsan tahay, adaa iska sixi doona qoraalkaaga. Waana mahadsantihiin dadka qoraaladooda aan akrin, dib aan ka akrin doonaa markaan leef ka baxo. Marka madaxweyne Farmaajo awalba doorashadan ma rabin. Madaxweyne Farmaajo awalba doorashadan dadban midna ma rabin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku kalsoonaa in shacabkiisa uu weydiisto codka kalsoonida, hadday dooranayaan uu ogaado, haddii ay qof kale doortaanna uu uga mahad celiyo. Tankiyo Cabdinaasir Ciise, waana mahadsantihiin. Xog walba inaan soo gudbiyo waajib isaaran waaye. Marka madaxweyne Farmaajo doorasho dadban ma rabin, shacabka Soomaaliyeed ayuu ku kalsoonaa. Wuxuu rabay in Puntland la yidhaahdo yaa madaxweyne u rabtiin, yaa dooranaysiin, Qardho kuraas ee la dhigo, Boosaaso la dhigo, Gaalkacyo la dhigo, Garoowe la dhigo, deegaanada ay Puntland ka koobantao dhan la dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma fahmin?
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo in Madaxweyne Farmaajo uu ku kalsoonaa kuraasta Puntland, kuraasta taalla Sool iyo Sanaag, kuraasta taalla Galmudug, kuraasta taalla Jubbaland, kuraasta taalla gobolka Banaadir, kuraasta taalla Hirshabeelle, intaba uu ku kalsoonaa oo wuxuu rabay codkiisa inuu tijaabiyo. Madaxweyne Farmaajo ma dhihi karo shacabka Soomaaliyeed dhan anay codkay siinayaan, ma dhihi karo. Wuxuu rabay inuu istijaabiyo si dadku inay u baahan yihiin uu ogaado. Waa la kala bixi lahaa, waa hee la kala bixi lahaa. Mayaa tiri? Waxaan la yaabanahay oo weli aqligayga gelila ninkii doorashada diiday, ninkii doorashada diiday dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii doorashada dalka diiday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laki, waxaan kaa codsanayaa Messengerka qoraal igu soo qor. Laki Ducaale gabadha igu qoran tahay. Liveka markaan ka baxo saan u arko qoraalkaaga. Assalaamu calaykum guddoomiye, waa Laki, isoo dheh. Liveka markaan ka baxan kula soo xiriiri doonaa. Messengerka qoraal igu soo qor adigoo mahadsan. Marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay inuu istijaabiyo. Madaxweyne Farmaajo waxaan u sheegi lahay 4-tii sano uu kursigan ku fadhiyey waxa uu noo qabtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, waxaan dhihi lahayn codkeenna waa kan. Madaxweyne, codkeenna qofkii aan rabnaa siinay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo, codkeenna qofkii aan u rabnaa siinay. Natiijada sug madaxweyne, waa ogaan lahaa natiijada in shacabku ay jecel yihiin oo ogaan lahaa, shacabku inay rabaan oo ogaan lahaa. Sida oo hadda noogu shaqeeyey ayuu noogu shaqayn lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Asxaabay, mayna soo qaban karo taleefanka, datanka isticmaalaya, data wifi maaha, datanka isticmaalaya. Datada qofka ugu horeeya hadda haddaan ku dhufto ma soo qabanayo. Marka waxa la iska soo qabto waa markaad haysato wifi guriga kugu jira ama qad guriga kugu jiro, markaas waay. Laakiin data waay waxaan isticmaalaya. Marka waa mahadsantihiin. Qofkii i raba qoraal hay soo diro, ininka mahadsan, waan kaga soo jawaabaya. Marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi aniga doorasho qof iyo codaan rabaa. Waa fiiriyey madaxweynaha, waa ka shakiyey. Waxaan yidhi madaxweyne, doorasho qof iyo coda dadku adiga hadda kuu badnaanayaan, adiga ku siinayaan. Waa diiday. Waanoo Ismaaciila. Madaxweyne waa diiday, doorasho qof iyo coda ma rabo. Maxaa rabtaa Ismaaciil? Doorasho dadban. Madaxweyne doorashadii dadbanu ii aqbalay. Madaxweyne Farmaajo doorashadii dadbanaynu ii aqbalay inaan aniga aan doorasho dadban rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta ininkoo mahadsan. Fideogana share gareeya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ii ogolaaday doorasho dadban anoo Ismaaciila. Markii madaxweynaha aan isqabsannay, waa mahadsan tahay madaxweyne, maxaa rabtaa? Aniga waxaan rabaa, uu yidhi Ismaaciil, doorasho shacabka Soomaaliyeed aan aniga adiga hortegano, labadeena kay doortaan. Okay madaxweyne, sidaasaa rabtaa. Waa fakeray, waxaan is iri madaxweynahan 6 bilood ayuu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa. Waxaa loogu abaalguday 6dii bilood uu qabtay shaqo fiican. Hadda madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday, muxuu qabtay? Ciidamadii u dhisay, system fiicanuu la yimid, ciidankii mushaarkooda in la siiyu la yimid, system dowladeedu la yimid. Maya, maya, ninkaan lama tartami kara aniga. Ciidamadii AMISOM uu dalka u diiday, gaaladii farta noogu yeeri jirtay ayaa ku qaldantay. Muxuu yidhi? Igu celi hadalkaaga. Waa mahadsan tahay. 24 sac dalka uga bax, yaa ka bax dalka waryaa, stupid baa tahay. Ninkii waana qabsaday. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay u jeedaan maanta dowladda jirta qaabka ay tahay u jeedaan. Aniga marka waa fakeray, waxaan idhi madaxweyne Farmaajo haddaad la tartanto, waanoo Ismaaciile, madaxweynaha waa kaa guuleysanaya, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeedaa jecel. Waayahay madaxweyne, waxaan idhi madaxweyne, anoo Ismaaciila, madaxweyne, doorasho dadban ma rabo, doorasho qof iyo coda ma rabo. Madaxweyne, waa kaa diiday, mana ogolaanayi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Ismaaciil, maxaa rabtaa? Doorasho dadban.
Markaasuu haddana ii raaciyey, "Ismaaciil, doorasho dadban waa xaaraani, maa naga daysa?" Tuugnimo iyo musuq maasuq iyo balaayo iyo qashin iyo dhib iyo dood iyo ayaa laga taagaya. Middan waa xalaalo. Tuulo walba waxaa la geenayaa codbixinta, dadku waa la tirakoobaya, sawiraha laga qaadaya, faraha laga qaadaya. Qof walba marka uu codaynayo fartuu saaray ahaa gal aa laleeyahay, tigaa la siinaya. Si adduunka uu doorashada uga dhacdo oo kale ayaa loo tartamaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa diiday waxaasoo dhan, waa diiday. Madaxweynaha wuxuu yidhi, "Doorashadan waa xaaraane, Ismaaciilow, maa naga daysa?" Mayaa iri, because waxaan ogahay xaaraan aniga inaan kusoo bixi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagana xalaasha ugu soo bixi karo. Waayahay, madaxweynihii waa aqbalay. Wuxuu yidhi, "Aye, noo dhisa, waa waqtigaas doorashada la qabto, hala dadka xildhibaanada iyo odayaashii hala sameeyo ergooyinkii, doorasho dadban noo wada." Doorashadii dadbaneed aniga raggii ila waday oo tuugada ahaa ayaan isku dhacnay. Bal warkeyga si fiican u garaysa. Labaan kala noqonay, labo ayaan kala noqonay. Dadkii aniga doorashada ii waday, dadkii aniga doorashada ii waday oo doorashadii dadbaneed aan xoogga ku soo jiidnay, oo Deni iyo Axmedoobe ay kamid yihiin, aniga waan isku dagaalnay. Axmedoobe iyo aniga waan isku dagaalnay doorashadii. Axmedoobe wuxuu yidhi, "Adeer, anigu nin Daaroodan waxaan siinayaa xildhibaanadeyda aan soo saaro. Waxaan leeyahay nin walba oo xildhibaan aan soo saaraya Deni codka sii." Waaya, anigu ilan madaxweyne aan isku sharaxayay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Anoo Ismaaciila oo madaxweyne Farmaajo ka diiday doorasho qof iyo coda, doorasho dadbanaan qaatay. Waxaan sugayay inaan madaxweyne noqdo. Ninkii Deni aan u tegey, Deni wuxuu yidhi, "Adeer, doorasho dadban awalba tuuga ahayd, aniga lafteyga madaxweyneaan waagaa ii baryey, waaga aa ii baryey haddaan ahay Ismaaciil." Adaa fahmi doona ciddaan warka ula jeeday. Waagaa ii baryey, intaan fiiriyey dhinacaanan fiiriyey, intaan fiiriyey, waxaan fahmay in la kala saftay, in la kala saftay oo dadkay kala safteen. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labaan kala noqonay oo waxaan ku dirnay waa xaaraantii aniga aan raadinayay. Axmedoobe iyo Deni dhinacay naga noqdeen, labadii kaleoo saaxiibadeen dhinacay naga noqdeen, labadii kalena dhinacay naga noqdeen. Aniga saaxiibkay aad taqaaniina isku soo haray, aniga ninkii saaxiibkay ahaa oo aad taqaaniina isku soo haray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadii dadbanayd oo aan dadka Soomaaliyeed ku khasabnay, dadka Soomaaliyeedna ay la yaabanaayeen. Thank you, thank you, Allah ku sharfa. Dad badanoo wax fahmayaa ku jira, maasha Allah. Doorashadii madaxweyne Farmaajo aan ka diiday anoo Ismaaciil oo musharaxa oo doorasho dadban raadinayay. Waayahay, waan fahmay xaaladda dhinacay u socoto. Anugu inaan saaxiib la noqday rajaan leeyahay. Waxaan ogaaday inaan madaxweyne noqon karin, in xaaladda hadda say ku socoto inaan madaxweyne noqon karin. Waayahay, maxaan sameeyey? Waan qayliyey, afkaan furtay, waan qayliyey, afkaan furto. Waxaan idhi, "Dalka doorasho kama jirto." Bal warkeysa adaa fahmi doona, Maxamed Xasanow, adaa fahmi doona qofkaan ula jeedo warka. Afkaan furtay, afka ninka furtay waa taqaanaa. Afkaan furtay oo waxaan idhi, doorashadii shalay aan madaxweynaha ka diiday oo baarlamaankii 10aad ee sharafta lahaan ka diiday, Soomaali weynna ay dhagaha u taagaysay doorashada dalka ka dhacaysa noocay noqonayso, aan diiday oo aan xaaraanta qaatay, xalaashiina aan ka tegay. Waxaan diiday doorasho qof iyo coda ayaan diiday oo xalaala oo madaxweyne Farmaajiya ani waxaan kala helno aan arki lahaa. Ilaahow Soomaali oo dhanba afar cod haysiido, waxaan ogaan lahaa qiimaha Soomaali aan ugu fadhiyo ayaan ogaan lahaa anoo Ismaaciila. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican uga dhegeyso. Anoo Ismaaciila waan diiday doorasho. Waxaan diidaa qofka magaciisa inaan isticmaalo. Aniga dabeecadaan leeyahay qof magaciisa ma sheego, laakiin sheekadu waa kalamaan, sheekadu waa kalamaan. Waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa baasha meesha u socoto. Maxaa yeelay shalay waxaan rajaynayay in Axmed Madoobe, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Axmedoobe iyo Dani ay aniga igu fikir yihiin oo ninka ay soo saarayaan aniga aan ahay. Sheeko kale ayaa waagi iigu baryey, sheeko kale ayaa waagi iigu baryey. Waxaan ogaaday aniga ninkii saaxiibkay ahaa oo aan jeclaa oo isku soo harnay. Waxaan weydiiyey saaxiibkay, "Aaway madaxweynihii hore iyo saaxiibkiis?" Waa tageen oo xisbigay noqdeen oo gurabay noqdeen. Aaway saaxiibkay hore Iyo saaxiibkiis garabay noqdeen xagga. Waaya, ninkii Dani ahaa iyo Axmedow waa la hadalno. Axmedow wuxuu sheegay inuu Dani uu soo saaray in adeerkiisa iyo xildhibaanada uu siin doono. Waaya, anigii ma noqon karo oo Farmaajo kuma noqon karo oo ma dhihi karo, "Madaxweyne, doorashadii qof iyo codaha nasii annada kabla yeris." Warkayga si fiican u dhegeysa. Annada sanado kale ayay qaadanaya haddaa idhahdo, "Madaxweyne, dalkan doorashada ka dhacasa wax jirto maaha, doorasho qof iyo coda hala keeno, waxanan hala baabi'iyo, waa saxiixanaa, beesha caalamka ha timaado, doorasho qof iyo codan saxiixanaa." Bal warkayga igraa lahada, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badanay dhibee, dad badanay dhibee, waan ogahay, dad badanay dhibee. Adeer, doqon haddaan ahay, hooyaday igu jecel. Waxaan ahayba hooyaday iyo walaaladay igu jecel iyo dowladeyda iyo dadkayga. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka waagi inuu hadda baryey. Soomaali waxay tiraahdaa, labadii xaaraanta ku heshiida calaasha ku diraan. Dadkaan aniga aan isla soconnay, waxa aan wadanay xaaraan ahayd, Ilaahayna waa ogyahay. Waxa aan wadanay xaaraanay ahayd, Ilaahayna waa ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan diidnay tii xalaasha ahayd, waxaan diidnay tii sharafta lahayd, waxaan diidnay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee dalka markaas maamulayay oo mandatekiisii aysan dhammaanin ayaan ka diidnay dalkan doorasho qof iyo coday in la geeyo. Waayahay, Soomaali waxay tahay adkeyso, adkaysimo hore laho ama afreer. Maamadaas waa igu wareersanta. Ama adkaysimo afeef hore lahow ama adkaysimo dambe lahow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhaahdaa, inay maanta yidhaahdaan dalka doorashadiisa ma anfacano, dalka yaa la sheekaysanaysiin? Farmaajo lama sheekaysanaysiin, cid kale la sheekaysanaysiin. Ummadda Soomaaliya intaa u naxdiin, waan u jeedaa, waana la isqiyaanay, waana la khiyaanay. Waxaa nala habboon inaan nidhaahno dalkan doorasho qof iyo coda ha la geliyo, doorashooyinkan dhan ha la baabi'iyo. Aniga fikirkaas ayaan qabaa. Laakiin markii guddiga doorashooyinka la eedeeyo, guddiga doorashooyinkana saaki hadleen oo waxay yidhahdeen, ninkii dood qaba miiska ha yimaado iyo miidiyaha laga qaylin, lambarka iyo kursiga uu haysto uu ku dhegan yahay waa la baarayaa, baaritaan ayaa lagu samaynaya, waana loo hakinaya, ilan dhaari ma dhicine. Maasha Allah, Allah ku sharfa, thank you. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiido nimanka waa jabeene. Madaxweyne Farmaajo laba guul ayuu gaaray, laba guul ayuu gaaray, laakiin ma taqaaniin ininka labada guul uu gaaray. Madaxweyne Farmaajo forfait ayuu jidka ku qaadanayaa ciyaarta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Broni waa dheeli jirta, meeshaan koobaa ka socda galabta. Sida hadda nagu maqaalaa, haddii roobka uusan garoomada aan lagu dheeli karin la baajiyo ma sheegin, laakiin maanta saddex ciyaar ayaa jirta. Ciyaar mar dhoway bilaabanaysaa, hadda inay socotaaba laga yaabaa saacadda hadday bilaabanaysaa. Midda kalena 4 camalay bilaabanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, allooda beer kuu dhimane. Ciyaartii kooxda hadday imaan weyso, marka ciyaarta kooxda hadday imaan weyso oo kooxdii loo bandhigo oo la yidhahdo, "Haye, waa laydin sugaya, haye, intaan ma ku dheeli kartin?" Kuma dheeli karaan, sababtoo kooxda kale waxay imaanaysaa kooxdii sideed gool laga dheli. Marka waa inay yidhahdaan, "Ma dheeli karno, waa anaga toddoba qofood garoonka ma geli karno, 11 qofood baasaana laku dilaya maalin walba, gool shab shab ana laka siinaya. Niman yahow, aan ciyaartan forfeit iska bixin." Madaxweyne Farmaajo laba libinba gurigiisuu kula jiifaa, laba libinba. Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi xalay oo dhan aan fakarayy. Madaxweyne Farmaajo laba libin ayuu gurigiisii ku jiifaa, gurigiisii waa seexday, waa hurdayaa, saacaddan waa hurdayaa. Laba libin waxa waaye isagoo daaqadda ka daawanaya, daaqadda ciyaarta socota, natiijada ay ku dhammaan doonto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa libinta koowaad. Gurigiisa korkiisa ayaa uu taagan yahay oo daaqadiisa xaaskiisa la sheekaysanayaayo, libin ayuu gaaro, uu raaxaysanaya, leylaa ku socota. Wuxuu leeyahay, "Maanta roobaa noo da-o, waa barwaaqaysan yahay, waa saake, maasha Allah." Ilaahay oo xafido, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiya isaga, carruurtiisa, xaaskiisaba. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed jeceyl ka keensada waay, jeceyl aan u qabnaa. Xil nama siinin, xafiiskiis kama shaqayno, lacag nama siiyo, laakiin wuxuu noo qabtay inaan magaaladeydii anoo Ingiriiska ka imid magaaladaan ku raaxaysan karo, meeshaa raba aan tegi karo, anoo cidlo ka cabsoonayn, meeshaa raba inaan tegi karo. Allah xafido, cimri dheer iyo caafimaadna Allah siiyo, caafimaad noogu shaqeeyo Ilaahay ha siiyo. Maanta waa maalin Jimcaayo, waa u ducaynaynaa isaga xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo, ilmahoodana ilmihiisana kuwiina bedeli lahaa oo bedeli lahaa aabood Allah ka dhigo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Libin gurigiisu la jiifaayo, ciyaarta socotuu daaqada ka fiirinaya. Ciyaarta waa ciyaartee, ciyaarta dhex taalla Midowga Musharaxiinta, ciyaarta dhex taalla Midowga Musharaxiinta oo waxay u kala safteen, qaarna ma eedeyn karaan ra'iisul wasaaraha, qaarna ra'iisul wasaaraha eedeynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin ceera oo aad taqaaniin, ra'iisul wasaaraha ayuu caayay, waana aflagaadeeyey, wuxuuna ka dhigay tuug lacag qaatay. Maha Salaado in adeerkiisa waa u jawaabay, waa diiday. Ra'iisul wasaaraha shaqo fiican ayuu hayaa uu yidhi, afkaagana ha ku taagin. Ra'iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday ayuu hayaayo. Maamul goboleedyada ee diidan doorashada adeer kuwaas la hadal yidhi. Ciyaar ayaa socota meesha, ciyaar aadan ogeyn ayaa meesha socota. Waaya, ciyaarta koowaad waa middaas. Midda labaad, madaxweynaha wuxuu iska beri yeelay in maanta lagu eedeeyo wax doorasho la yidhahdo. Waa libinta labaad gurigiisii ku jiifo ou marna qaxwo cabayo, marna shaah cabayo, marna uu keeg cunayo, marna uu wax yaroo macmacaan iska cunayo. Waa libinta uu ku raaxaysanayo. Waa hee libinta uu ku raaxaysanayo maanta. Doorashadii ma lagu eedeyn karo, doorashadii ma lagu eedeyn karo, gurigiisii ayuu la jiifaa. Thank you walaalkay macani, thank you, Allah ku sharaf. Ma lagu eedeyn karo oo shaqo kuma le doorashada hadday dib u dhacdo iyo hadday soo hormarto iyo hadday haaf ku dhammaato iyo hadday fuul ku dhammaato iyo haddayba dhammaanba, madaxweyne Farmaajo gurigiisii ayuu iska joogaa. Waa libinta labaad uu haysto oo caawa ku seexanayo. Ciyaarna daaqaduu ka fiirinaya oo u dhexaysa Midowga Musharaxiinta dhexdeeda oo isku haysta in ra'iisul wasaarihi u kala safteen Habargidir iyo taageero kuwa taageera. Ay yidhaahdeen Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha doorasho wataa, doorashadiisana waa ku qanacsannahay, isaga oo garab ku siinaya beel ahaan. Maha Salaad oo raadinaya kursiga xildhibaannimada, loolan adagna Caliyaro uu kala horeeyo, isagana waa ka hor yimidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha afkaaga ku taagin ee Dani iyo Axmedoobiya la hadal, kuwa doorashada guryahooda iska dhigtay. Madaxweynaha ciyaartaas wuxuu ka fiirsanayaa daaqaduu ka fiirsanayaa daaqadda. Waa libinta koowaad ee gurigiisa ku haysto. Midda labaadna waxaa waaye waxba kamala quseeya hadday doorashadu dhammaato, hadday hadda 2 sano lagu daro, hadday 2 sano sii socoto, hadday 3 sano sii socoto, shaqadiis maaho, kursigan ayuu ku fadhiyaa ilaa laga soo doorto madaxweyne kale. Bartaan ayuu fadhinaya ilaa madaxweyne kale laga soo doorto, kursigan ayuu fadhinayaa. Ra'iisul wasaaraha Axmed Ducaale, thank you. Ra'iisul wasaaraha doorashadii loo dhiibay, hadda aan kula hadlayo, saacaddan live aan kala hadlayo, si fiican ayuu u wadaa doorashooyinkiisii, waana socdaan doorashada. Deegaan ay ka socon ma jirto. Saddex kuraas ayaa galabta ka ballansan sida aan wararka ku helay oo nin saaxiibka ila wadaagay. Reer Koonfur Galbeed saddex kuraas ayaa lasoo dhejiyey, galabta in lagu dhawaaqo ay u badan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddex kuraas ayaa u badan in maanta lagu dhawaaqo oo baalkii Koonfur Galbeed. Doorashada ra'iisul wasaaraha si fiican ayay u socotaa, aqalkii sare waa dhammaaday. Meel maanta laga hadlo lama joogo, maanta meel laga hadlo lama joogo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta way dhammaatay, aqalkii sare waa lasoo xiray, aqalkii hoosena hadda tobaneeye ayaa la doortay. Galabta kuwo kalaa Koonfur Galbeed laga dooranaya, beri subaxna Galmudug ayaa kuwo kale laga dooranaya. Doorashadu waa socotaa. Ninkii dabaqa iska tuuri lahaa iyo ninkii diidi lahaa intaba jawaabtiiniina guddiga khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa inisiiyo. Ninkii khilaaf raba, ninkii wax tabanaya ha yimaado, ninkii wax tabanaya guddiga ha u tago, sida ay sheegeen ha yimaado, ha noo soo gudbiyo kursiga uu rabo inuu u tartamo, kursiga buuqa uu ka taagan yahay, kursiga loo diidan yahay, kursiga ninkaasuu qalad ku soo baxay, ha la yimaadaan guddiga khilaafaadka ee heer federaal. Aadaa uga mahad celinaya. Laakiin wuxuu yidhi miidiyaha laga qaylin yahay la iska daayo, dadkan ayaa la niyo jibin. Dalka doorasha ka socota, aqalkii sare waa soo dhamayn, aqalka hoosena waa dhamaynana hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkana guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa la dooranayaa sanadka cusubna. Mar kale nabadii nolol ayaa u dabaaldegaysa madaxweynahoodii oo kursiga mar kale ku guulaystay, insha Allah hadduu Ilaah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida xaaladda hadda ay ku socoto waa libinaan ku wadanaa. Xaaladda sida hadda ay ku socoto libinaan ku wadanaa. Madaxweynaheynana waa dooran yihiin. Maxaa loo yiri madaxweyne dooran doorta dadkiisana maxaa noo damaajinaysin? Maanaskeediisina already madaxweynahan waa dooran yihiin. Madaxweyne dooran doorta maxaa noo tiraadeen?
Dadkiisana aad u dambaajideen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, madaxweyne daacada, madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne dhalada, madaxweyne muslina, madaxweyne xalaala, madaxweyne xaaraanta ka fogaaday, madaxweyne mushaarka iska bixinaya, madaxweyne gabadha xafiiska iska shaqeeya lacagteeda helayso. Madaxweyne waxaa iigu yaabka badan saddexdu, wallaahi inaanu kuu sheegin, waxaa madaxtooyada ka shaqeeya dadkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay shaqada siiyeen ayaa shaqaysanaya hadda. Waxaa ii yaabka badan markaan qof kamida aan weydiiyey, maanta waa jimcana, aakhire la weydiina haddaan been sheegay. Qof kamida markaan weydiiyey oo aan ku yidhi, "Halkaan maa ka shaqaysaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasaa iri, "Ma cusub tahay?" Markaasay tiri, "Maya." Ilaahayna waa ila ogyahay, Ilaahayna waa ila ogyahay haddaan been nin sheega, Allahi cadaab. Markaase waxay tiri, "Haa, intaan ka shaqeeyaayo horaan uga shaqayn jiray." Haye, oo horaan uga shaqayn jirtay, Farmaajo nin fiican maaha la yidhi, maxaa? Markaas tiri, "Madaxweyne ka fiican ma soo maray." Xataa wuxuu yidhi wiil annaga naga midoo la bedelay ayuu madaxweynaha ka hanaaq habeenkii. Wuxuu yidhi, ninkii qof bedela xilkiisa ayuu ku weynaa, sharaftana waa ka qaadaya. Qof la bedeli karo ma jirto. Qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaya xafiiskayga loo soo gudbiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne qabiilaan aqoon, waa madaxweyne Soomaalida u siman tahay, waa madaxweyne maskiina, waa madaxweyne ciidankii dhisay, waa madaxweynaha baddii dhisay, waa madaxweyne tikadii dhisay, waa madaxweyne elboorkii dhisay, waa madaxweyne isbartibadii dhisay, waa madaxweyne tiyaatarkii dhisay, waa madaxweyne laamiyada noo dhisay, waa madaxweyne noo keenay madax dalka u shaqaynaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankana waa loo shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Boosaaso ayay shaashadda noo saaran tahay. Xamarna waa ku sidanaa, Xamarna waa ku sidanaa, Xamarna waa ku sidanaa. Waxaan soo saaranaynaa, adeer, calooshaa ku xanuunto ama is ku xanuunin ama dhimac ee dabaq iska soo tuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan soo saarnaa xildhibaan walba oo nabadii nolol, xildhibaan walba oo nabadii nolola ayaan soo saarnaa. Mana diidi kartid, mana diidi kartid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mana diidi kartid. Xildhibaan walba oo nabadii nolola la soo saaraa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod ka siinayaan, dalkana hore uu soconaya. Daaqadda iska soo tuura daarto, daaqadda iska soo tuur. Adeer, dad loogu hanjabo ma nihin. Waad dagaalan sameynanaa iyo dowladaa la dagaali kartaa. Adiga habartaaba dowlad lama dagaali karta. Adiga habartaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, haram cadaa wallahi lugta ku marinaysa maalin cad. Ilaahay isinkii, haram cad haddii laguu diro maanta inaad meelaad ka baxdo lagu weynayo. Waryaa, dowladdu maanta yaad haysateen? Ra-iisul wasaarihina waa annaka. Yaa haysateen? Yaa waaye awal 7 minute aan waxaana geliyey, 7 minute ayaa waxaana geliyey oo dhibaatadaana geliyey. Barkayga si fiican u dhegeyso. Ee waxaa nimankaa nagu nooleeyey niman dhintay oo baktiyey, 7 minute nagu nooleeyey. Laakiin maanta Rooble waa nabadii nolol. Adeer, Rooble waa nabadii nolol, iyay sacabaadka ku dilayn. Rooble maraad qaladeen, Ilaahayna waddaduu ku soo celiyey. Isagoo waddadii mar raba, isagoo waddadii qaldan loo wado ayaa qof ka mida gadaal ugu yeeray. Markaasuu waddadii kale ku leexday. Markaasuu ra-iisul wasaaraha arkay waddadii muslimka inay tahay, waddadii xalaasha ay tahay, waddadii dalka loogu shaqaynayay, waddadii dowladnimada intaba. Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu xoogga saarayaa sidii dalkan doorasho uga dhici. Ciddii la rabaa la doorto, ciddii la rabaa la doorto. Ra-iisul wasaaraha doorashada inuu dhammeeyo ayaa ka go-an. Boosaaso waa nabadii nolol, waan ogahay. Boosaaso dhan waa nabadii nolol. Waxay taageerayaan ciidamada BSF kay taageerayaan, laakiin Dani godkiisaa biyo ugu soo galeen. Markaan dhahay, war kadaa, war Daniyow kadaa, war dadka masaakiinta aad dulminays, inaad guddoomiyihii baarlamaanka aa riddo, yaa awood kuu siiyey? Baarlamaana doortee, ha la ceeriyo, xoog aad meesha uga saarto. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Reer Boosaaso waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, Deni ka hor imaada, diida sida annaka aan u diidannahay xaaraantii tuugnimada diida. Waan islaamaya, waan i jecelahay. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka, aniga inaan YouTube ka galaan rabay, waxaan idhi asxaabtaada waa ku sugaysaaye, bal gaarsii hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan codsanayaa 285, 280 iyo saare. Shantaas mucaarad waa iska dhaaf, waa iska ogaanay halkoo iyo laba iyo mucaarada inuu igu jiro. Aniga qoraal aan dhigo page-kayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 qofood markay yihiin, 47, 48 waa nabadii nolol, laba iyo saddex. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa la guuleysanayaa, qarankeenana waa guuleysanayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya, hore horaa loo soconaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxayna ka sugaa waa YouTube-ka. Dad badan ayaa igu cusub, dad badan ayaa igu cusub, dad badan ayaa igu cusub. Guul saaxiib sare, guul, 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 insha Allah. Wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman. Baarlamaanka hadduu dhammaado, diyaaraddeena waa kacasaa. Somalia Airline ayaa imaanaysa. Farmaajo markii la doorto, Somalia Airline waa soo degay. Allahu akbar! Maraakiibtii badda waa soo degaayeen. Allah, maxaa nimco soo socotaa! Soo dhawaada, Allah ini sharaf. Guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya, guul iyo gobonimo meel walba aad joogtiin. Allah ini sharaf. Nabadii nololaa naga badan, nabadii nololaa naga badan. Waa mahadsantiin, Allah ini sharaf. Waxaan kaa codsanayaa, thank you, thank you, thank you, Daahir. Nabadii nololaha waarto, weligeed waa jiraysaa, waana joogi doontaa. Waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka me. Thank you, Maxamed Xasan. Diyaar waa, brother. Yaa nabadii nolol kuu diidi kara? Nabadii nolol waa open, brother. Haddaad Xamar joogto, waa nagu soo biiri kartaa. Haddii gobollada ay tahana, dhalinyarada kale goboladan kugu xiranaa. Nabadii nolol waa open, brother. Nabadii nolol waa la galaa, ma laga baxo. Waa ini salaama, akhyaari, waa ini salaamaya. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Isma qaldamo, xiise leh. Haddaad igu cusub tihiin, please, waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe wada saara, gambareelka furta leegna saar, please. Thank you, professoradeeda Ruqiyo Ara, thank you. Sayid Xasan, thank you. Axmed, thank you. Guul baa idinkaga tegey. Bye bye, bye bye, bye bye.